Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku saabsan dardargelinta wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ku marayay qaar ka mida degmooyinka iyo deegaanada gobolka Togdheer ayaa gaadhay degmooyinka Warcibraan, Qoryaale iyo deegaanada Taalabuur, Maxamed Ugaas, Shashacade. Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeen, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer, madax ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalooyinkan kala duwan ee kormeerka ku marayeen bulshada ku booriyey, islamarkaana kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan rajaynayaa oo wafdigu ay u socdeen kaadh qaadashadii. Gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Qof walba waxaa lagu qiimeynayaa ama degmo walba ama deegaan walba inta ka iska diiwaan gelisay iyo inta ka codaysay ayaa waxqabadkeedu noqonaya. Haddii degmooyinka kale idinka bataan ama deegaanada kale idinka bataan, waxay idinkaga bateen baa lagu qiimeynaya iyagana, idinkana saasaa laydinku qiimeynaya kaadhka qaata.
Ka wafdi ahaan waxaan aada iyo aada idinku dhiiri gelinayaa kuwiinnii hore aanu qaadan kaadhadhka, iyadoo halkan uu Caaqil Mustafa ka sheegay arrinkaa dadkii ay ka lumeen inaan xal loo haynin. Arrinkaa waxaan jeclay wasiirka daakhiliga oo komishankii la xidhiidhay baa ka warbixin doona, laakiin inta kale intii aad soo guri karaysaana inaad soo gurtaan si qiimo leh oo raganimo lehna inaad dadkiina u diiwaan gelisaan. Mustaqbalka waxaa idinkaga xidhan wax badan oo horumarka aad doonaysaan. Xusid mudan oo aan halkan jeclay inaan kaga dhawaaqo oo baahideeduna in badan taagnayd, duruufta xagga caafimaadka ka taagan ee ah ambalanska. Insha Allah waqti aan ka badnayn 3 bilood meel baa ku qoran doontaan. Insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa inaan degmada u keeno ambalaas.
Ama macallimiin ha noqoto ama xanaanada ha noqoto, deegaankan waxaa ugu cabashada badani waa xanaanada, waa rugta caafimaad, waa xanaanada caafimaadka. Waa dhab, intaaba way ka hadlayeen. Dhowr jeerna wax waa laga qabtay, laakiin wixii waa sii socon waayey. Iminkana way furan tahay, laakiin uma furna si macno weyn le uma furna. Waa laga shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Dee waxna waynu iskaga ogeyn, wixii kalena waynu ku dabagelina cidda leh.
Runtii dee diiwaangelin baa loo socday oo arrinta ugu weyni taasay ahayd. Wacyigelintana inaanu idiin sheegno in dadku isdiiwaan geliyo oo wixii ay ka baaqatay ay isdiiwaan geliyaan, inta hore ay haysateen ay kaadhkooda adkaystaan oo waktiga laga faa'iidaysto. Taasaa horta ugu muhiimsanayd. Dee taana fariintiina idin soo gaadhsiinay, idinkuna kolley warka waa hayseen. Dee dadaala, qofka haddaanu ka hadhaysan dee cidna wax tari kari maayo.
Waxaan idinkaga tegaynaa in diiwaangelinta la qaato, waayeelku socdo, dhallinyaradu qaadato, haweenku socdaan, dabadeedna la ogaado sannadka iminka magaalo magaalo waliba way tartamaysaa, gobol waliba waa tartamayaa, degmo waliba waa tartamaysaa. Soo iminka ismaqli mayno. Ama kuwa hore ee degmooyinka hore Somaliland ee eeda ah ee codka weyn keena, ama waxay ku darsamaysaa kuwa dambe ee dib loo qiimeynayo, la odhanayo degmooyin ma ahaanayan mise ahaan maayaan. Allah idin gargaaro. Arrimaha baahiyaha ahee la sheegay dee waanu warhaynaa, waanu qaadanaynaa, waxna waanu ka soo qabanaynaa.
Halkan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, reer War Cibraan sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada le noo soo dhaweyseen. Wasiirka arrimaha gudaha ee hoggaaminaya magaaladan War Cibraan, wasiir, waa magaalo waxqabad badan ka muuqato. Waxaa loo dhisay, waxaan magaalo maraynay, waad sii arki doontaa, madaxtooye aan lahayn degmo aan maraynay iyo meel kasta aan maraynay ayaa dawladda u dhistay. Waa waxqabadka dawladda Kulmiye. Waxay u dhistay maxakamadii oo shaqaysa, waxay u dhistay dawladdii hoose oo shaqaysa, waxay u dhistay xanaanadii oon anigu gacanteyda ku dhisay oo shaqaynaysa. Waxqabad fara badan oo muuqda ee waxaanu ilownayna iyagaa inoo xasuusan. Waxqabad badan oo muuqda ayay dawladda Kulmiye ee maanta talada haysaa u dhistay degmadan.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Shansha Cadde soo dhoweynta ay noo sameeyeen iyo wafdigeeda ballaadhan oo iyada qudheedu mahadsane uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Reer Shansha Cadde aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo la yidhi way xoogaa berigii hore aan roobku waa yeero seejiyayoo meel kaley u guureen. Kolley si gobonnimo leh baa u hadasheen.
Dhammaystiro ay sheegteen, mahadcelin badanna waa samaysay.
Guddoomiyeyaasha waxgaradka degmooyinkaasi iyo deegaanada ay safarka ku marayeen wafdidani oo si ballaadhan u soo dhoweeyey ayaa ballan qaaday inay isdiiwaangelinayaan.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladii Taalabuureed oo idin jecel oo maaragtay in badan idin tamaniyeysay oo idin sugaysay. Waxaanu leenahay mahad ka bacdi, idinkana waannu idiin mahad celinaynaa shaqada qaranka iyo maaragtay safarka aad u soo gasheen wacyigelinta diiwaangelinta, waannu idinka mahad celinaynaa.
Waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa mahadle, idinkuna waad mahadsantihiin.
Waftidan sharafta leh ee hawshoodii uga timi inay soo eegaan dadweynaha ay dowladda u yihiin, socodkiina aad noo timaadeen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihin. Waanu idin soo dhowaynaynaa, magaaladiinii iyo dadkiinnii baa idin soo dhoweynaya, waanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Waxyaabihii naloo qabtay ma ilaawi doonno, waanu xasuusannahay. Dee waxyaabaha naga dhimanay halkaa laga tiriyeyna, dee insha Allahu tacaala aad iyo aad baan u suganaa.
Wasiirka iyagii baa ta, wasiirkii deegaankaa tahay. Wixii gaabaheenna galay halkaa naga galay, waxaanu jecel lahay inaad adigu bi'inaysaa wixii aad awood u leedahay. Ilaahay baa awood leh.
Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoo ah madaxdii qaranka waddankiinni maraya maanta, haddana reer Maxamed Ugaas baahiyaadkayaga aa noo tixgelisaan oo mataqaanaaye aa weliba nooga dhabaysaan.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, wakhtigoo gaaban iyo hawshaa u socoteen oo ah dee inaa kormeer diiwaangelinta iyo hawsheedaa u socoteen ayaanaan wax fara badan idinku odhanaynin.
Dee Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa dee waftideennaa ballaadhan ee hawl qaran u socota. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa degaankii Shasha Cadde.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, 100% baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad ku garataan kalgacaylka laydiin qabo ama xukuumadda loo qabo ama idinka laf ahaantiinaba laydiin qabo, sidaa dadweynaha reer Warcibraan idiin soo dhoweeyey ee ilaa shalay uu heeganka u ahaa.
Wafdida waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadii Warcibraan oo nabad qabta. Waa degmadii taariikh guunka ahayd ee taariikhdeeda aad garanayseen. Waa degmadii hooyadii halganka. Haddaannu reer Warcibraan nahay, farxad gaara iyo qushuuc gaara ayay noo leedahay.
Ku soo dhowaada dadkiinnii iyo degmadiinnii oo idin sugayey oo idiin heelan. Wasiir Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, awow, dee waxaa mala aad sidaa Maxamed adigu, dee waxaad intaasoo dhan la socotay ee aad sidaa malaa galabta intayada dambe way naga farxin doonaanoo waxaanu ilaawi doonnaa habsankii aad hore nooga habsantay baanu ilaawi doonnaa baan u malaynayaa.
Marxigtada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku soo dhowaataan degmadii Qoryaale ee gobolka Togdheer oo dhammaanba maanta ilaa gelinkii dambe ilaa maanta heegan ugu jirtay soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee u socda wacyigelinta. Intaa marka laga yimaado, sanduuqii wana soo gaadho, sanduuqu wuu shaqaynayaa.
Wasiir, waxaan kugu soo dhowaynaynaa maanta adigoo wasiiroo degmadaadiiya halgankii aad u dagaalamaysay midhihiisii haya, iyadoo nabada madax ka ah, bulshadaadii aad u halgamaysana maanta ay hareerahaaga tuman yihiin. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowaada adiga iyo waftigaaga kale aad hoggaaminaysaa. Mar labaad soo dhowaada.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.